Xildhibaanadii baarlamaankii hore ayaa dowladda federaalka madaxdooda sare waxa ay ku eedeeyeen in ay ku fashilmeen maamul u sameynta gobolada dalka. Sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Nimco Maxamed Bashiir oo kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan baarlamankii ku-meel gaarka oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi la magac baxay Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan ammaanka, oo ay sheegeen in xasilintiisa ay ku fashilmeen hay-adaha amniga ee dowladdu. Qaar ka mida xubnihii ka qaybgalay kulanka oo eedeymo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, oo ay sheegeen in wasiirka hogaamiyaha uu xildhibaanadii hore ka joojiyey baasaboorka diblomaatiga, ayaa dhanka kale ku dhaliilay madaxda dowladda federaalka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhismaha maamul goboleedyada dalka, oo ay tilmaameen in maalin walba si sharci darraa loogu dhawaaqo maamul aysan dowladdu ka warhayn.
Ugu dambeyntii, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya si maamul wanaag ah uu u yimaado inay ku hogaamiso u hogaamiso ayna xaqiijiso qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka, oo ay ka mid tahay xaqiijinta amniga, gaarsiinta dalka doorashooyin xor ah iyo xaqiijinta federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wabilahi towfiiq.
Waa la diiday baasaboorkii. Hilmaam hadalkuma jiray, Soomaalida kuma mahdaa. Wasiirka amniga ayaa diiday, taasina baarlamaanka Soomaaliyeed ee go'aanka ka gaadhay bay u taallaa. Waxaanu mar labaad halkan ugu hambalyaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed ugu bushaaraynaynaa maanta xisbigan lagu dhawaaqay inuu u taagan yahay badbaadinta ummadda, dalka iyo dadkaba.
Gudoomiyaha xisbiga la magacbaxay Nabadda iyo Midnimada Soomaaliya, Caashe Axmed Cabdalle, oo iyana faahfaahin ka bixisay waxyaabihii u qabsoomay xisbiga muddadii uu kusoo shaqaynaya magaca naadiga, ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee joogtada ka noqday caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaana xildhibaanada oo ka hadlaysay aragtida xisbiga ee xaalada dalka ay sheegtay in xasilooni darada ka jirta dalka ay mas-uul ka yihiin hay-adaha amniga, oo tilmaantay in ay ka gaabiyeen howlihii loo xilsaaray, iyadoo dhanka kalena mas-uuliyadda weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta madaxtooyada qaranka dusha kaga tuurtay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.
Ciidamada kale oo jooga AMISOM waxaan u sheegayaa reportkii uu ninka Burundiiska ahi qoray waa run. It is true, I believe it. Waa rumaysanahay inay saas tahay. Ma ay noqon Soomaaliya lama nabadayn waayin, laakiin hagrashaa jirta, hagrashaa jirta. Haddii aanay jirin, 4 sano, 5 sano, 8 sano kuma qaadateen nabad ilaalin baanahay, waxbaan sameeyey. Maanta madaxweynihii qarankaa la weeraray iyadoo AMISOM ku jirta gudaha. Markii xabaddu bilaabatana waa yaaceen. It means meesha waxay u joogeen, wax bay u joogeen, walaxay u joogeenna wiilkaasaa sheegay, askariga abaa sheegay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.